Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinahayaa, insha Allah, basasha waxtarkeeda ayaan idinkugu soo gudbinahayaa. In badan waxaa laga yaabaa inay ila yaabaan oo yidhaahdaan, "Basal waaba naqaanaa, weliganaan cunaynay, maxaana looga sheegahayaa?" Waxa weeyaan, cuntooyinka aan cunayno waxaa ku jira manaafacaad aada u fara badan baa ku jira oo aynaan ogeyn, oo dad badan kolley waa og yahay, dad badanaan ogeyna waa jiraa. Marka waxa weeyaan, annagu cunto ahaan baan u isticmaalnaa, laakiin waxaa jira cuntooyinka aan cunayno cuntooyin ka mida oo cudurro badan lagu daweeyo. Marka aanaan se ogeyn, waa cudurro badanoo aynu qabno aynu isaga daweyn karno haddii Ilaahay daawo inooga dhigayo. Marka halkan waxaan idinkaga soo gudbinahayaa manaafacaad badan oo aanan soo gudbin karin kulligooda, wax yar aan kasoo qaatay, aad iyo aad wax cajiiban ula yaabay ayaan ku arkay. Waxaan anigu iska soo gudbinahaya ma ahan, waxa weeyaan waa waxa shaybaarada adduunka ay baareen oo daawooyinka baara, waxyaabaha daawooyinka iyo cuntada iyo wax walba baara, warbixinta ay qoraan baan anigu soo xigtaa. Dhakhaatiir warkeed weeye waxa kano ay soo qoreen oo weliba mid iyo laba aan ahayn. Marka wixii aan kasoo qaadan karaan kasoo qaatay, waa waxtarkeedu waa aad buu u fara badan yahay, insha Allah. Do you have problem? Do you have liver problem? Do you have heart problem, digestive problem, kidney problem, inflammation in your body? If your answer is yes, then chop one onion, then chop one onion and soak in a glass of water in the night and drink in the morning empty stomach. Beerku hadduu ku xanuunahayo, bahashaanu daway u tahay, oo beerka welibana aad bay ugu fiican tahay dadka beerka laga hayo. Wadnaha haddii aad disease ka qabto ama cudurra ka qabto ama wadnuhu ku xanuunahayo, aad bay ugu fiican tahay. Caloosha qofka digestivekiisu xun yahay oo dheefshiidku ka xun yahay, aad bay ugu fiican tahay. Lafa xanuunka sida kidney painka oo kale iyo xanuunka oo kale aad bay ugu fiican tahay. Bararka, inflammationka Ingiriiska lagu yiraahdo inflammationka la yiraahdo, bararka jirka ku jira ama xubin kaamido ay ku bararayso ama jirkaagaba mararka qaarkood jirku ku bararahayo, aad bay ugu fiican tahay. Skin problemka aad bay ugu fiican tahay, maqaarka haddii cudurro kaa hayaan. Menopausal woman haddaad tahay oo naagaha dhiigu ka tegay aad tahay, aad bay kuugu fiicantahay, oo naagaha markay dhiigu ka tago cudurro badan bay u nugulaadaan oo ay qabaan. Marka aad bay ugu fiican tahay. Difaaca jirka ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Cudurro badan oo allergy ku saabsan oo allergyga laga qaado ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Cudurro badan oo chronic-ga oo bini aadanka ku dhaca ayay aad ugu fiican tahay. Chronic disease in a human being ayay u fiican tahay la yidhi. Chronic disease in a human, it is good for onion juice. So aad iyo aad bay idinkugu fiican tahay. Hameenkiibaad waxaad yeelaysaan, waxaad la dhigaysaan xoogaa biyo ah, bakeeri ama in ka badanba bakeeri xoogaa, hal xabo oo basal ahaad jarjaraysaa, waad ku daraysaa. Hameenkiibaad la dhigaysaa, subaxdii baad calooshaadoo maran cabaysaa. Cuntada ka hor waad ka hormarinaysaa, ood xoogaa haddaad doonto wax yar baad ku joogaysaa. Marka aad iyo aad cuntooyinka aan cunayno faa'iidooyin badan baa ku jira oo loo baahan yahay in la ogaado, oo cudurro badan baa laysaga daweeya. Cunto keliya looma cuno. Annagu cuntadaanu sida badan waxaanu ku dallacannaa cuntada, si kaleba uma aanu cunno, laakiin xaajadu intaa way ka weyn tahay. Haddii aad ogaataan waxtarkeeda, aad iyo aad bay idiin anfici doontaa, insha Allah. Aad iyo aad bay idiin anfici doontaa. Bal ka war doona, bal ka war doona. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa, insha Allah, ayadana aan idiin sheegahayaa oo aad ka yaabi doontaan haddii aad fiirisaan. Aad iyo aadaan uga yaabay. Mar gooniyahaan jeclahay ayada inaan soo geliyo basasha diirkeeda.
Marka iyadana mar gooniyahan soo gelin doonaa, insha Allah, oo aan ka sheekayn doonaa basasha diirkeeda. Basasha diirkeedu aad buu faa'iido badan u leeyahay. Anigu waa tijaabiyey. Welibana dadka timahoodu adag yihiin oo meesha jilicsa ka isticmaali lahaayeen, hadday bashasa diirkeeda isticmaalaan. Basasha diirkeeda sead u isticmaalaysaa? Bashasa diirkeeda waxaad u isticmaalaysaa hameenkiibaad waxaad ku sidii shaahii oo kale, biyo aad karkarisay oo sida shaah oo kale aad u karkarsatay ayaa la dhigaysaa, oo qiyaas yar oo intii aad is leedahay timahaaga waa ku filan yihiin, waa ku qoyn karayaan, ayaad basasha diirkeeda la dhigaysaa. Markaad la dhigto, subaxii markii waaga kuu bariyo ayaa timahaaga ku shubaysaa oo saas maaragtay ugu qoynaysaa oo aad inta ku duuduubtaad la dhigaysaa. Intii muddo ah markay saas ku ahaadaan, hadhowta biyaad ka raacinaysaa. Walee waad yaabaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, anigu waa tijaabiyey. Wax aan la yaabay baan ku arkay, wax aan la yaabay. Manaafacaad aada u fara badan bay tinta u leedahay. Tintaada hal hal iskama qabsanaya, hal hal. Weligay ma arag wax saa ugu fiican tin, oo weligay intaan wax isticmaalaya wax iiga fiican ma arag. Marka tijaabiya basasha diirkeeda aanu iska tuurayno. Waa sida aan idiin sheegayo, cuntooyinka aanu diirka aynu tuurayno, toonta diirkeeda aynu tuurayno, mooska diirkiisa aynu tuura, wax kasta oo diirkoodaaba kana ka manaafacaad badna. Wax kasta oo aynu isticmaalo diirkooda waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah, mid mid. Waxaa weeyaan wax kastaba diirkoodaaba ka manaafacaad badan. Marka basasha diirkeeda waxay kaloo haddana u fiican tahay, basasha diirkeedu oo iyadana loo cabaa saasoo kale, inta biyo xoogaa lala dhigo baa waxaa loo cabaa sida hadda biyaheeda loo cabo kale, sidaasoo kale iyaduna cudurro badan ugu fiican tahay. Mar gooniyahan soo gelin doonaa, insha Allah. Cudurro badan bay iyaduna u fiican tahay. Waa basasha diirkeeda oo laga dhigto tea. Salaamu calaykum baan idin leeyahay, khayr baan idin rajaynayaa, insha Allah. Ilaahay idankiisa way idin anfici doontaa waxaan idiin soo gelgelin doonaa, insha Allah. Idinkuna waxaad igu kaalmaysaan inaad ii taataabataan meelaha la taabto, insha Allah, like-ta iyo subscribe-ka iyo follow-gaba, insha Allah, ii sameeya. Idinkana wax idinkama dhimayso, insha Allah, anigana waxgal bay ii tahay, insha Allah. Khayr baan idin rajaynayaa, insha Allah. Ilaahay ha idin liibaano. Intii fiirsata Ilaahay dembigeeda ha cafiyo, insha Allah. Sii share gareeya fiirsadana. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa.